أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan idin salaamay. Lagu jira soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo dhawaada, soo dhawaada. War deg deg ah, war deg deg ah, soo yaaca. Indhaha iftiinka soo iiga qabana, maxaa ookiyaalaha ee nooc kale camal kana dhirirka badan hooy. Soo dhawaada, soo dhawaada. War deg deg ayaan isla wadaagi doonaa. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo bata, soo bata, soo bata. Qoraalkana kor ka soo akhrista. Tacsiyo ayaan guda doonaa. Tacsiyo midu waa qarankayna, midu waa qarankayna Soomaaliyeed, miduna waxa waaye gabadhayna xildhibaanada aheeday ee muxuu ahaytood sanatarada aheed oo dhimatay, Allaha u naxariisto, Jawaahir Axmed ayaan u tacsiyeyhaynaa. Soo dhawaada. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaa sanatarada oo xalay Hindiya ku dhimatay, Jawaahir Axmed Cilmi. Ilaahay qabrigeeda waasac Allaha uga dhigo. Ilaahay martii la jecel yahay Allaha ka dhigo. Ilaahay janna fardowsa aclaa Allaha ugu bishaareeyo. Haa, soo dhawaada, soo dhawaada. Tacsiyadaasna waan gudanaynaa. Qarankaynina tacsiyo, qarankaynina tacsiyo waaye, tacsiyo, tacsiyo waa. Qarankayna waa dhimayey, waa dhimaye, godow galay lamaba dhihi kare, waa dhimaye. Maantay tacsiyadaas markaan guto, adinkana aad ila wada gudatiin. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadhaasoo xanuunsaneed oo maaragtay hadda isbuucay ku maqneed ba Hindiya, caafimaadkaasuu aaday. Gabadhaas sanatarada aheed, Ilaahay qabrigeeda hoo waasiciyo, marti la jecel yahana Allaha ka dhigo. Meeshaasay ajasheedu aheed, qabrigeeda meeshaas waa inay daawo yaroo kashi ay soo martay aheeday, jag ab ah ay soo martay rabtay. Hadda waqtigiyaa yimid, xanuunka xaluu kusoo siyaaday. Xalay iyo habeen hore iyo habeenka sii horreysay caafimaadkeedu wuu fiicnaay gabadha. Ma aqaan, ma Hindiya cirbada ku durtay, ma cirbad baa lagu duray gabadha, ma garanayo. Ilan wax aadan muxuu ahaytood jinsiyadaada ahayn faa'iide ma lahane. Marka Jawaahir waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Gabar waxay aheeday sanatarad ah oo ka muuqata baarlamaanka, oo maatada wax tarto, oo masaakiinta u dadaasho, oo muxuu ahayto dadka muxuu ahayto barakacayaasha u dadaashay. Maantay haysataa. Ilaahay qabrigeeda ha waasiciyo. Qof walbaba wanaagay leedahay, saasaa loogu astaynaa. Aakhira ha aada, adduun ha joogto, wanaagga ay samaysato. Ma garatay? Gabadhaas waan ka arka mar badan ayay aan arkay iyadoo muxuu ahayto dadka masaakiinta oo tabarta yare u gurmanayso. Ha noqoto muxuu ahayto Galmudug abaarihii ka dhacay, ha noqoto muxuu ahayto dadki kale oo muxuu ahayto abaaraha iyakana ahaayeen, intaasoo abaara ayay u gudmatay Jawaahir. Ilaahay qabrigeeda hoo waasiciyo, marti la jecel yahana Allah ka dhigo. Waqtigaa yimiday, xalayaa xanuunka kusoo batay, saq dhexo meeshaasayna ku dhimatay. Ilaahay janna fardowsa cala Allah ugu bishaareey, gadaasheedana Ilaahayna ma fidneeyo. Maantay qafti dalkan waxa waa caloolxumo ku haynayaa dalkaadii, dalkaadii oo dhintay caloolxumo kugu haynaya. Marka waxaan leeyahay maantay xaruntayna niso, xaruntayna niso yaa oo Imaaraad yaa ay saas u dhex taagan yihiin iyo Keyo oo la geeya kii Mahadaha ibaalki waxaa la geeya Mahad Salaad Feere Buur. Inta la geeya wuxuu leeyahay: "Aawe gabarta qabrigay ku dhimata? Aawe gabarta godkay ku jirta? Aawe gabarta intay taallaa? Aawe maydkeedii?" Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaaliya wax la sugaayo dambe ma leh. Khalaas, khalaas. Soomaaliya inay sabarto oo dalkeeda yaa aan duco u hayno le, waa inaan duco le u hayno. Waa yaa loo dhiiba dalkayna? Yaa u dhiibay odagii muqafalka ahay, odagii majnuunka ahay yoo u dhiiba dalkayna? Waa intay shalay isla ciidamada ay carrikuuska isla dhigayeen caasimadda, intay mooryaanta isla ahaayeen. Xataa xilka yaa u qalmo ma dhahayo. Xilka dheedheelowba ka dhigtay odaga xunkaah loo dhiibay dheedheel. Wallahi waa soomanaa, afkaygana inaa weli af ma afuran, ciil aa isoo geliyay, ciil mana raba dalkan. Wallaahi bilaahi tallaa, dhibaataa naga haysata dalkaygi, dalkaygi wayay way. Hey yaa awlaad, Waa dalkii caloolxumaa iga haysa dalka aad iyo aad. Dalaan quruxsanay, dalaan wanaagsanay, dalaan aan maaragta, maasha Allah, sharaf iyo wanaag lagu waday ayaa dadkii shala wanaajiya. Waxaa laga dhigayaa dad maanta la ugaarsanayo. Waa la ugaarsanayaa ciidamadii Haramcad, waa la ugaarsanayaa ciidamadii maxawaytood Gorgor, Haramcad waa la ugaarsanayaa. Hadda dad ay waaran u qoreen, maxkamado ay u qoreen. Waa wiilasha usoo halgama dalka, waa wiilasha, wallaahi billah, waa wiilasha dalka usoo halgama oo cadowga la soo dagaalay ayay markaas. Marka waxaa noo timiday dowlad dadaan ahaynoo yaa aar gudanayo, dadaan dowlad ahayn oo na aar gudanayaa noo yimid, oo cufaysan oo uqdadaysan oo cudur ka buuxo ayaa dalka qabsada. Maanta Niso iyo malafyadeedii oda Imaaraada saasuu fatashayo. Yaa i gaarsiiye heerkaas? Yaa i gaarsiiye heerkaas? Oda Imaaraada lacagtina kolaytaba waa iyadana idiin soo dhigaya lacagti, laakiin bayla un gacanta ku hayo. Wixii bayla un gacanta ku hayo waa wax bangigayna lagu aruuriyey oo xalay habeen horan ba idiin sheegno. Ninka Amaaraadka kan hadda oo kan dhinta ma ahane, kan kale oo yiri lacagta ha lagu celiyo bangigeedi, ayadoo itusoo itaabsiyana waa ka sugayna annaga. Itusoo itaabsiyada waa timiday oo waa layska soo aruuriyey, waa layska soo aruuriyey. Waxaa lagu soo celiyey maxoota boorsooyinki. Ilaahay idin faashili, Ilaahay idin faashili. Dalkaygow, dalkaygow, aadan kaaga xumaha, dalkaygow, aadan kaaga xumahay mooryaanta lagu dhiiba. Dalkaygow, aad baan kaaga xumahay sharaf darrada aad ku dhacday dalkaygiio magaciyo wanaag. Lacagta waa taasahaa, kolaytaba waadna ka dheragsan tihiin, Ilaahay hadduu yiraahdo. Midi kalena kolaytaba anigu ma fiirfiiri kare, taas waaba ka calool xumoodaye. Midda kalena waxay ku jirtaa Mahadoo hadlayo, Mahad Salaadoo hadlayo oo dhahayo, maxaa iigay dad islaamnaa u dir ani marka oo dhahayo, yaa aaw gabadhi meeshi lagu duugay, aaw gabadhi meeshi lagu duugay u dhahayaa. War isaga waa idinku soo dira, anaa idinkusoo waa idin soo wici doonaa. Gabadhi meeshi lagu duuga aaway ayuu dhahu haayaa. Aad baan uga calool xumaa, aad iyo aad, aad iyo aad. Caaw maxaa waxayna dhanba ma aqaan, waxbaa iga kala qalqaldan caawa, ciilkaa iga batay. Khalaas, waa dalkayna inaan intuu tacsiyeyno. Soomaali haddaan nahay waxaan awoodno male. Awoodaan awoodno Ilaahay boqorka ahay inuu noo xafido, inaan duceyno, inaan dalka u duceyno, inaan dalka u duceyno oo niraa: "Ilaahu nooga badbaadi, Ilaahu nooga badbaadi cadowga qabsaday dalkayna oo indhihiisii quruxdiisa aan aragna." Waa idin soo wacaa, anaa idin soo wacaayo, walaashay, walaalkay, suga, suga, anaa idin soo wacaayo. Marka waxaan rabaa, yaa maantay yaa loo dhiibay xilka ee Dhiso? Waa ku tijaabinayaa, waa ku tijaabinaya. Maxaa tijaabinaysaa? Waa intii collectionka ahay oo heshiiyey oo dalkan aan ka yuray jirna. Cadow ayay wada noqdeen. Madaxtooyadii dadka shaqaalaha ku jira hilfaha u qaaday xalay, albaabadow ka wada bixiyey oo uu yidhi: "Waxaad aheedeen yaa nabad iyo nolol, ka dhaqaajiya albaabka, albaabka ka dhaqaajiya." 40 oo shaqaalo ah ayuu xalay isdaba dhigay oo qaarkood meeshaanay iga fiirsadaan, ma magacaabayiyo, meeshaan iga fiirsadaan ayaa waxaa la isdaba dhigo, yidhi: "Yalla dhaqaajiye, yaana idin maqlin, yaana idin maqlin." Marka dad uqdadaysan, dad uqdadaysan dal ma noo qaban karaan Soomaaliyey. Dad uqdadaysan wax ma noo qaban karaan. Ilaah wadaa joog. Dad uqdadaysan wax ma noo qaban karaan. Qarankayni waa ka tacsiyeyhaynaa, wallaahi waa iga run, aniga waa iga dhab, tacsiya uga yahay qarankayga iyo gabadhaas walaashayna oo dhimatay. Ilaahay qabrigeeda hoogu waasiciyo, Ilaahay marti la jecel yahay Allaha ka dhigo. Qarankaygana saasoo u dhinta, waa dhimayay, godow galay. Maanta waxaan arkow haayaa ficil anigaa yeelay. Yaa shalaa lay xumeeyey, yaa shala ku xumeeyey, yaa shala ku dhibay. Dalan aana muxuu wahay dad qurxoon ayaad ku dhex nooleed, dal oo xornimo aad ku laheed aad ku dhex nooleed, dad aad ku dhex hadli kartay oo meeshaad rabta naga aad dowladdaas aad ka sheegaysa war ayaad ku dhex nooleed. Intaad u tashateen lacagtii dalkaygana hadda la keenay, faa'iido ha u qabanina. Lacagtan hadda dalka la soo geliyey waa tiiyo oo laga soo aruuriyey oo la yiri oo yiri celiya, tiiyo dalka hadda lagu burburinayo, waa hadda tiiyo dalka lagu wada burburinayo. Waa ja nisay la wareegeen, nisay la wareegeen. Ja mujaadido lacagtu waa shaqaysa, nisay la wareegeen. Ee maxuu ahay tood amnigana waxaa laga dhigi doonaa Fiqi. Anaa idin wadee, Fiqiyaa laga dhigi doonaa.
Mahad Salaadna xaggaasaa la geeyey. Yah, marka sheekada saas waa. Qarankaas ma nool yahay mase waa dhimaye? Soomaaliya idinkaad idin warsanayaan. Qarankaas ma naga dhimaye mase waa noo nool yahay? Ciil badana, way way, waxaan wallaahi bilaahi tala, wallahi ciila ahay ciil. Wixii oo dhan waa kala tuurtuura leefkayga, wixii oo dhan. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxa waa naloo tootoosiya ama waxa waay waa ciilkii aan qabay aan wax kasta gacmaha ku dhufto hayaa. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay qarankayna ha badbaadsho. Haddaan Soomaali nahay, haddaan meel kasta joogno, rag noo dagaalamaya ma qabno, ragna cadowgaas naga celinaya ma qabno. Ma garatay? Waa soo dhacay, anaana toosista mandiilkiisa waa kane, waa toosista, iska dhaafis. Ma garateen? Laakiin Ilaahay baa hadaayada leh, Ilaahay baa hadaayada leh, Ilaahay baa hadaayada leh. Maanta ha qabsadaan iyaka hadday rabaan ha qabsadaan, laakiin hadday dadka cadowga dalka ka celi lahaayeen, maanta maxaa iga bi'i lahay? Maanta hadday dalka cadowga ah oo dalkooda yaa laga horeynaya 5 sano yaa ay cadow annagii naga dhigteen, ayakina ay rixim ka dhigteen. Soomaaliyay, wax la qaadan kara ma yaha warkaas? Soomaaliyay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, warkaas waraan qaadan karna ma yaha? Haddii Imaaraad iyo Kenya iyo indhabaluuglayaal rixim laga dhigtay, annagana cadowgina laga dhigtoo nala ugaarsanayo. Iska day bes, waa fiican yahay. Cadowgina laga dhigtoo nala ugaarsanayo. Caawan aad uga qoomameeyey el. Waxaan ba islahay waa xalayaan ka hadlaya, xalayaan calool xumadaan ka hadlaya, on islahay war heedhe, Ilaahay subxaana qaadirkaahay kan adiga naga waxaas ujeed, maxaa waxa isku furma?
Ma aha marka wixii awal markaa dhacay.
Kan ma dhicina adigana.
Umi video awal saac mooy.
Marka waxa waaye, Soomaaliyey, dalka ha loo kaco. Soomaaliyey, dalka aad leedihiin oo ku astaysantihiin waa dalkan, wallaahi waa midkaan. Maantan inaa cadow yaa loo dhaafo habeenka xala tega yahay, waa kuwa jufo kusoo dhawaysanayo. Maanta kooxda is abaabulatay yaa oo muxuu wahay dood qaran dumiska aheed oo shala qarankayna ka daafacaynay, maanta haddaad qabiil usoo dhawaysatiin oodan celi karinina, waa ayaan darro Soomaali usoo hoyato. War heedhe, wallahi ina wax ku taray, wallaahi billahi ina wax ku taray, meel cidlahu kaaga dhaqaaqaya. Waa lala talinayaa midkaan aan anaga qolofkiisa aan fiirsanayn oon leenahay ama uu soo rajuuca, waa lala taliyo waaya. Waxaa la leeyahay ma ahan inta bedelkaas, kaas keen, kaas dhaqaaji, kaas soo qabo, kan keen, sijin geli. Hadda waa ujeedin, ciidamadiyaa la wada ugaarsanayaa, wiilashii ayaa la ugaarsanayaa. Waa Haram Cad, waa Gorgor, waa Waran, kulli waa la wada ugaarsano hayaa. Warka isoo gaaro cusub waana meeshana waa ka arkaysa. Anigana war isoo gaaro waayo, aniga aanan war sirta bixinaynin. Waa khalaas, khalaas. Odaway waa ku deeyey, waa isaga dhaqaaqayaa Odaway. Farxaan Qaroole waa ku deeyey. Muxuu ahay tood, xataa hantidiisii afaha Cumar Finish aa laga hakiyey. Cali Yaro Cali, kulli kulli seeftaa saaran, seeftaa saaran. Heer nabadyo nolol oo dhan, heer nabadyo nolol oo dhan ma dalay dhisi jireen mase daday xumay jireen? Soomaaliya idinkaa idin warsanayaay. Heer nabadyo nolol ma dalay dhisi jireen mase dal ayay daday xumay jireen? Dalay dhisi jireen, cadowna waa la dagaalami jireen. Seed cadowga ula dagaalamteen? Kenya iga aarsahaysa oo hadda maantay madaxweyne ayadaa ah, Imaaraad ayaa madaxweyne ah oo maxaa waay asna iga aarsanayo. Saa shalay iiga xirtay 5 sano, saad albaabadii iiga xiratay 5 sano, saad ii raacdaysay 5 sano, dalkii aan rabay khayraadkiisi iyo sirtiisi inaan helo, saa albaabadii iiga xirtay. Waa ayaan darro Soomaali usoo hoyata, saqiir iyo kabiirba waa ayaan darro usoo hoyata Soomaali. Laakiin Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay, haddaad qarankiina ka dhiidhi weysiin, haddaad qaranka ka dhiidhi weysiin, foolxumaa noo taalo. Haddaan qaranka laga dhiidhin, foolxumaa noo taalo. Ilaahayaa igu og, foolxumaa noo taalo. Inaan waxay aana dalna mar dambe aanan magaciisa sheeganaynin, Soomaalina ay mahas ku kala dhimanayso. Dadkan loo dhiibay inay Soomaali kala dilaan, inay jufo iyo jufo, jufo iyo jufo, telefisyoonaa loo furtay. Xalaan idiin sheegaya, Twitteraa loo wada furtay. Odaygii gaalka ahayaana u furtay magaca baasa, magaciisaas baas maba Ilaahay magaciisa ha baabi'iye, maba rabe, laakiin adigu waa taqaaniin. Odayga maxkamadda ay ku xukuntay maxkamadda Banaadir 5 sano oo dalka musuq maasuqa iyo qabiil qabiilka iyo qurunka iyo dalka inuu musuq maasuqa ka waday iyo mucaaradka la socday laga raacdeeyey. Hadda maanta asigiya Xamar yaa meel kasto, telefisyon kasto iyo meel kasto saas inta lacag ugu dhiibo, ilmihi yar yar xataa leeyahay gala Twitterada caytama.
Soo ayaan daray ma ahan. 30kii sanaaba faa'iide ahayd, wallaahi bilaahi tallaahi, 30kii sanaa faa'iide ahayd. 91dii ayaa caano noqonayso, 91dii ayaa caano noqonayso. Waa saadaalinaa, mar hore saadaaliye aniga. Maantana heerkeediiyay taagan tahay, maantana heerkeediiyay taagan tahay. Amalka aan lahayn annagu muxuu ahay? Annaga qaran lacagna laguma sii jirin oo Ilaahay subxaana qaadirkahay uga waa soomanahay. Qarankaygan u hiili jira, haddana qarankaygan u taagana. Qarankayga maanta ceel ma ku dhicino, ceel yaa aan laga soo noqi karin oo ku dhaca maanta. Maanta waa taasaha kulli dowladihii shisheeye oo dhan ay caasimadii taagan yihiin, nisadaydii sirtaydii yaa sukureedkayna ay dhexda ka taagan yihiin. Geedkii dhafoorka buuraayood u qabtay yaa shabaduur duqoobay ayaa loo fifitaatinaya. Waa fifitaatiyo haya, waa kanaha kana warqadihii ayaa waaba fiirsan waayaba. Warqadihii ayaa saas noqonayo intaa la yeelayaa. Waxaan u baahanaa gabarta meeshii lagu duugay, gabarta meeshay ku jirtay, wiilashi dilay, saanay tahay. 10-ka ayaka la shaqeyhaysay, 10-ka ayaka la shaqeyhaysay ayaa joogta bis. Inti kale raadisaa caawa lagu hayaa. Caawadan hadda aan idiin sheegay raadisaa lagu hayaa, waa la ugaarsanayaa, dadkii oo dhan nasijinaa lagu wada xaraynayaa. Ogaada taa, Soomaaliya. Waa midda iigu calool xumada badan. Dad qaran soo dhisay, qarankoodii ilaashaday, cadow albaabada ka xirtay, inay maanta la yidhaahdo yaa waa la ugaarsanayaayo, yaa waa la maxaa waytood dalkii ay dadka jaajuusida ahay ay xireen la yidhaahdo, dadkii jaajuusida ay albaabada ka xireen loo ugaarsanayo. Miyaan isku raacnaa? Miyaan ku raacnaa, Soomaaliya? Miyaan ku raacnaa? Xilkan waa meerto. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wanaaga kusoo qabayay, wowna ka dega, laakiin ciidan dalkiisa uu leeyahay, ciidanku dalkiisa uu leeyahay inuu ilaashado. Ciidanka dalkiisaa loo soo tababaray. Ma ahan ciidan qabiil, ma ahan ciidan oo qof shaksi ku shaqaysanayso, ma ahan ciidan oo maxuu ahaytood dhibaatadii dalka lagu hayo dhibaataynaya, ma ahan. Waa qarankiisa u daafacanaya ciidanku. Marka ciidankii oo caawa lagu ugaarsanayo, yaa caloolxumada kaaga weyn maxay tahay? Ciidankii dalkoodii yaa xalana la yiri dadkii ka wada shaqaynayay madaxtooyada yaa la yiri balaaye iyo qaraxyay ku qariyeen, ee kaamirayaal oo dhan arkayay ku qariyeen sirtayna, oo biri markuu gabre iisoo fadhiisto yaa i ilaalinayo, ama odagii Kenya sanka intaas la fadhiyo haddaba iisoo fadhiisto wax ii saxiixayo lay arkayo ayaa lagu wada waasha. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dalba ow yaa kula wa dalkayga caaw saasaan uga tacsiyeynayaa. Ilaahay dalkayna ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Wallaahi bilaahi tallaa inaan soo galay inaan rabin. Markaan wararka la iisoo sheegay oo degdegtaa saasaan ugu soo galay. Hooyadan waxaa markaan wax soo arkay qalada waa isu soo tuuraa aniga, ma garatay? Caayna afkayga qof inaan uga bixiya ma rabo. Waa soomanaa soonkayga aniga. Dad maaragtay dad dalkayna gadanayo afkayga u furi maayo aniga, soonkayga iga khasaari maayo. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyaan rabaa tale inaan siiyo. Soomaaliya dalkaadi kaa iskale. 100kii shalay hoteelka ku jirtay oon yurayaclayhaynay oon dalka ka ilaashanaynay miyay maanta dalka xukumaan? Kenya iyo Imaaraad iyo waxay wataan indhabaluugyo iyo waxay wataan Ismaaciile. Yaa miyaan dalka uga harnaa? Daciifnimadayna meentaasaa mase gabar iyo wiil sida loo leeyahay inaan hubka qaadano dalka daafacanaa? Taasaan bis aan Soomaali rabaa fikradaheeda inaan ogaado, fikradaheeda inaan ogaadaan rabaa. Ninkaan madaxweynaha loo dhiibta ma ahan madaxweyne, waa madaxweyne Kenya. Haddana Kenya u socoyaa. Si degdega ku imaadaa la yidhi, si degdeg ah. Gobolka meesha ugu horeyso oo tegaysid, tillaabada dhigaysid waa Kenya la yidhi. Waa hooyadan xay tiri dhaha Kenya u socoyaa, ama biri ama biri dambo. Ra'iisul wasaariyaa lagala soo hadlayaa, ra'iisul wasaarihii ayaa lagala soo hadlayaa. Kan waa la dhisay, waa lasoo dhisay. Kan Imaaraadaa dhistay, niso Imaaraad ayaa u dhareerinaya, Imaaraadaa dhistay. Caawana wuu dhex taagan yahay. Wiilashaydii qurqurxoonay, wiilashaydii dalkooda sharafta u yeelay, wiilashii magacooda haddii la maqlay cadowgu ka cararayay, yaa caawa iyakiyaa la ugaarsanow haayaa. Yaa ugaarsanaya? Yaa ugaarsanaya? Aan kuu sheege, waxaa ugaarsanayo kuwii shalay caratuurka Xamar dhigaya, Muqdisho caasimadda dhigaya, oo qabiilkaayo geela loo wada, geela oo hogaaminaya ninka hadda loo dhiibay. Bal nin fiiri, bal fiiri qaran, Qaranba ow yaa kula markii la leeyahay waa kaas ninkii geelka geela qabiilka u hogaaminaya oo lahay, "War yaa soo bax ina adeerkayow, kaala geelaasaa lagu qalaahay." Yaa ay ka aruurinayeen kuwa xumo social mediada joogo, intay taana taan u aruuriyeen ay geel ugu gadeen ee geeli saas ugu hayay xiriga ayaa maanta nisa noo fadhiyo, ayaa sirtayna fadhiyo. Khalaas, Soomaaliya inaan ka sabarno dalkayni. Haddaan duul kale Ilaahay u bixin, dalkaynu waa ka sabar. Gacanaan ka taaga anigu hooyaan ahayo. Yaa caawa tii ugu dambaysaa dhagaygu ku dhacda. Aad iyo aad, aad iyo aadan uga xumahan uga ilimoonaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Ma dalkayni Soomaaliya oo intaasoo malyan ay laheeday miyaa caawa cadow, miyaw caawa cadow ku fahay muxuu ahay dood oo isagu ku shirayaa? Miyaw cadow caawa ku shirayaa? Uu leeyahay ani inta ka qabo, inta yeel, inta yeel. Aa loo wada sujuudayaa, yaa aa loo wada sujuudayaa, saas loogu wada sujuudayaa, saas saas ay ugu wada sujuudayaan. Wallaahi aadaan uga calool xumahay. Ilaahay aan se qabnaa dalkaas, Ilaahu qabaa. Yaa waa dalka aan lahayn oo dhaxalkayna oo ahay, dhaxalkayni dalkii ahay waayun fiirsanaya, kaasoo ahay kaas. Dal kale miyaa qabnaa? Dowladda shisheeyaan daadsanaha, qaxooti ku naha. Ilaaha jooga, Rabbanaa kariim, Rabbanaa kariim, Rabbanaa kariim. Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Hadal ma dhamay karin. Wacalaykum asalaam, abow.
Waa malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaayo. Ku soco, ku soco, ku soco.
Anigu dadka Soomaalida salaamaha, magacaygu waa Yuusuf. Anigu Xasan Sheekh inuusan khayr lahayn horaan u sheegay, ma fahad?
Sax.
Bani aadamkuna waxa waaye ninka la yidhaahdo sideedana waxaan anigu sheegaa, waxaan ku faraxsanaha inay waxaan ka digaynay ay iska soo baxbaxayaan.
Ha, waxaan ka hadlayna xalay, waxaan xalay waxaan ka hadlayna.
Ha ha.
Sax, haye.
Mahad Salaad oo in amniga qaranka loo dhiibo, ila hay-adda sirdoonku waa amniga qaranka, hay-adda ilaalisa amniga qaranka.
Abaayo, anaa kusoo qabanaa. Abaayo Faaduma, anaa kusoo qabanaayo. Markuu ka baxo walaalkeen kusoo qabanaa. Haye abo, wad warkaada wado.
Amniga qaranka in Mahad Salaad loo dhiibo, anigu ninka la yidhaahdo waan u maleeyahay Xasan inuu meeshaa marayo.
Ha, waa umal, waa sax.
Nimaan anigu aqaano.
Sax.
Dee qofkana waxa waaye ninka la yidhaahdo si life anigu Xasan ulama kulmin, laakiin waxaan ogahay dhaqamadiisii hore inuusan wax ka barayn. Sababtay tahay, bini aadamku waa inay maskaxda ka shaqaysiiyaan. Qof aan khibrad lahayn ninkaa Mahad Salaad oo hogaamiye kooxeedka ahay oo geela uruurihayay oo asiguba ogyahay oo tobanka labada xambaarood leh oo xataa oon aqaanin amniga iska daa. Anagu war anagu Maraykan baan jooga. Anigu hooyadayna waa yeela iyo xaaskaygii oo Xamar joogo. Xamar waa ka raraa gobollada, ama Hargeysaan rarayaa ama ninka la yidhaahdo waxaan geeyayaa Garowe iyo Boosaaso meelaha, xitaa Kismaayo ka nabad roon geeya. Sababta tahay waxay naqahaya qaraxyadu dabajoogay naqahaya. Maad amnina ma yaqaano. Dee dadka loogu talagalay ma ninkii bucbuc ahayo, ninka la yidhaahdo miskiinka ahayo iskuulka dhigi jiray. Yacni dalka yaga in af waan u sheegayba dadkan meesha anuga sheegay, dad baa badan oo ninka la yidhaahdo waxay ii arkeen anigu Xasan ataa ku ah. War Xasan ataa kuma ahiye, bal ka haxaabi.
Aboowe, aboowe, Yuusuf aw Yuusuf, Yuusuf, warkayga aboowe, warkaada maxaan dhex galaya? Ciidamada maxaa loo ugaarsanayaa? Ciilkii ahaayo aniga ha qabsadaane, ha gubaana, heer tacad ha gubaana, ilmahaygiyaa ku nool, Ilaahay aana nooga wada bixinaya inta Soomaaliya oo dhane. Maxaa ciidamada loo ugaarsanayaa?
Waxaan waa qorshe degan, qorshahan Kenya iyo ninka la yidhahdo Imaaraadka iyaa ka shaqeeyey iyo cadowga Soomaaliyeed. Ninka cadowgaa hura ma ogolo dadka khibradda leh. Lagama weyn kooxda hataa Damujadiid iyo kooxda Daljir iyo kooxda Aalashiiq iyo tuugtii isbahaysata, xataa nin aqoon wale lagama weyn. Ogow, Mahad Salaad fiqiyaa ka roona, taa ma ogta?
Ha, kaas.
Dagaalo badan oo ka qayb galay, dagaalo badan oo ka qayb galay, waxyaabo badan buu sameeyey. Amniga hore uu hay-adan sirdoonka usoo hay jiray. Marka Xasan Sheekh waa u bareeriy dalka inuu dumiye, waa u bareeriyey.
Waa ugu bareeriye, waa ugu bareeriye. Imaaraadaana soo dalbata ninkaan.
Baarlamanka Soomaaliya waxaan dhihi lahay, inkastoo ay jawaasiis u badan yihiin, Haddana waxaan dhihi lahaa in damiira hadday idinku jirto, markii hore aad khalad samayseen, waxaad yeelaysaa fariista, isku daya madaxweynaha gola joojinka heer, sababtay taa dalku uu naga dumaya, walaalayaal.
Ma waa bixiye, waa bixiye dalka waa bixiye, dalka waa bixiye. Dal ha shansanin caawa, ha shansanin ciidamadii.
Dalku wuu naga dumaya, dalku waa naga dumaya.
Ciidamadii dharka inta laga dhigaa la raadiyo haya.
Baarlamankaan la hadlayaa, madaxweynaha golajoojis ku sameeya. Madaxweynaha hadduu ra'iisul wasaare keenana ha ansixinina, sababtay taa dalku waa dumaya, adinkana waa laydin layhaya, hadal kama taagno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baarlamanka in la layhaya, hadal kama taagno.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan dalka waxaan leeyahay Xasan Sheikh deg deg baa ka muuqdo. Xasan Sheikh fekeri maayo, anigu ma ogda cidduu madaxweyne u yahay.
Abow, Kenya u yahay, Kenya iyo Imaaraada u yahay.
Imaaraadka iyo U yahay.
Oo u yahay. Ha, madaxweyne Soomaaliyeed ma aha, ma aha wallahi.
Sirdoonku, adeer, idhagayso. Madaxtooyada iyo afhayeenka madaxtooyada iyo ninka la yidhaahdo chief of staffka madaxtooyada iyo maaha hay-adda sirdoonka waxaa loo raadiyaa dadka ugu khibradda wanaagsan, dadka ugu foojigan, dadka ugu isqariska badanne, dadka ugu dhowrsanaanta badanne. Ma fahmi?
Sax.
CIA iyo MI6 iyo ninka la yidhaahdo KGB, ma taqaanaan madaxdooda? Lama yaqaano madaxdooda, cid taqaanaa ma jirto madaxdooda.
Sax.
Wejiga hore lama hayo, sawirada hore lama hayo, sababtay tahay waaba sirdoon.
Sax.
Nin maalin kasta dagaalada taa hor taagnaay oo maalin kasta ninka la yidhahdo geel qalahayay oo yaa tol haydahayay, in hay-adda sirdoonka loo magacaabo waxa waaye Xasan isal khayr ma lahayn. Hadda intaana waa dabaraacay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay dalka dejiyo, ummadda Ilaahay xaqa tuso. Xasanna waxaan leeyahay, ciddii kugula taliso, war heedha Xasanow, dhiman maysid, daadi unbaad u dhimahaysaa, amaalna cidna kuguma leh, amaal dalkaagaa kugu leh.
Sax.
War nin iska socda amaal ha ka dhigan.
Sax.
Ninkaani wuxuu yaqaan u dhiib, maad salaad xil u dhiib, sagaal xil u dhiib, xataa ra'iisul wasaare ka dhig, laakiin amniga qaranka wallahi adigaa lagu dilaya haddaanan madaxtooyada qaraxya ka dhicin. Meesha maanta waa soo hadlay maahay, madaxtooyada qaraxya ka dhacaya, sababta taa ninkaan amniga ma yaqaan.
War waxaa wadhaha hayaa ciidamadii, wuxuu leeyahay aawa dadki dilay, aawa meehi lagu duugay, qabrigeeda halay tuso, qabriga oo nise lagu dhex duugay hala ii faago. Bal edabdaradaas intay tahay, bal edabdaradaas intay taallaa oo caalamka dhan.
Waxaan waa iska hadal, ama hala dilo ama hala dugo, kuwa markuu geela aruurihayo la laayo aa laga rabo dembi haddii cid lagu soo ogayahay. Cabdi Qaybdiid, Muuse Suudi iyaa joogaan. Ma
Oo dhiigi cabyaalka ahay.
Idhegayso, oo ku faano ay ka duuban tahay inay dadka ayagu laayeen oo weliba sanatara.
Sax.
Waxa waa iska digdig, mahadna wuu og yahay.
Anaa idin soo qabana, anaa idin soo qabana, waa idin soo wada qabana. Haye, sax.
Marka dadka waxaan leeyahay waa dib u dhac, waana ogeyn annagu markii
Waa ogeyn, waa ogeyn, xalayaan ka hadlaya, xalay xaladaan annaga.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, laakiin dad baa waxay dhahayeen, warniyo Yuusuf ow iska daa, waa intaasoo dadka Ilaahay hanuuniye. War ma waansamo qof caqli qabaa, ma waansamo. Sideedaba qofku waa inuu mastaxiyan u fiyow yahay.
Ahay, dowlado shisheeye.
Waana ma gasho.
Waa run.
Wuxuu yidhi badow duurka soo baxaya dheg dameer dabiib male, ma dawaysan waanad, ma fahan?
Sax wallah.
Marka waxa waaye waan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, xildhibaanadaa meeshaana dhigay, Jubbaland iyo Puntlandana dhigay, wayna og yihiin, ma fahan?
Sax.
Marka anigu shaksiyan qoyskayga Xamar waa ka raray. Waxaan rarayaa Hargeysa, geeyayaa.
U raro, u raro, u raro, u raro, u raro, wallaahi u raro, u raro, yaa lagaa ugaarsan.
Aniga caruurtayda iyo hooyada iyo ma raba in qaraxyo lagu waa. Dadku suuqay kasoo adeega lahaayeen, nolol bay u baahan yihiin, suuqay kasoo adeega lahaayeen, suuquna qarax socdow naqaayo. Anigaa ku garantii garayhayo haddii maasala loo magacaabay. Imaaraadkuna waxay doonayaan inay ciidamadoodii keenaan.
Waaba keenayaan, waa keenayaan abow, waa loo saxiixay xalay iyo habeen hore, warqadahu saxiixayay ayaa ku jira, xataa baddiyaa ku jirtaa lagu yiri, baddi baddayni waa ku jirtaa, lasoo celiyey.
Imaaraadku ciidankoodii keensahayaan, sababta Xasan Sheekh markuu joogo qaraxyadu u badnaayeen, ciidamada Imaaraadku ayaga qaraxyada keenaan, qaraxyaday keenayaan, magaaladay dhex dhigayaan. Imaaraadkuna dantooday fiirsahayaan, sababtay tahay waxay rabaan meelay dhaqaale ka sameeyaan, inay macdinta dalkan gurtaan, inay ninka la yidhaahdo dekadahayna haystaan, sidaa un bay rabaan oo ninka la yidhaahdo ay dekadahayna iibsadaan oo ay mara Oo dekadooda u shaqaysa, kuwaynuna ay down ahaadaan. Marka waa in dadkayna la hubeeyaa, waa in ninka la yidhaahdo
Fadhiga laga kaco, fadhiga, fadhiga laga kaco, fadhiga ahey, wayna ugaarsanayaan.
Fadhi ma jiro, fadhi ma jiro.
Wayna ugaarsanayaan.
Dad baa dumiya, laba umaado wax kama dhexeeyaan. In militariga wax iska bedelaan oo ninka militariga haysto Odowaa Yuusuf Raage uu dowladda inqilaabo oo Xasan Sheekh xiro, xabsi dhigo, taa un baa lagu badbaadi karaa hadduu sidaas sameeyo.
Odowaa xilkiiaba laga qaado hayaa abow, Odowaa xilkiiaba laga qaado hayaa, inta hadda laga qaadin ma ogi.
Waxu ka baqayaan garawa. Anigu 1 milyan oo jaraan, haddii la rabo dalka inuu badbaado, waa in militarigu la wareego. Haddii kalena dee kulley dadku meeshuu ka galaan ka gelaynaa, laakiin waxaan ognahnay inay dhibaatadaanu soo socoto. Waan ka digna, waa sheegnay. Xasana ma waansamo qof bini aadana oo maskax leh oo diin leh oo damiir lahaa waansamo, ma fahmi?
Waa run. Sax wallahi.
Marka maskaxna male, damiirna male, dadkau ka baqa. Waa kuu shalaa halkaan ka sheegay, nin cad hadda warag wuxuu is leeyahay waa dadka la caabudo is leeyahay. War Ilaahay baa la caabudo.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Bini aadanka lama caabudo. War madaxweynaha Go-aanka adigaa iskale, Ilaahay baa la caabudaa.
Ilaaha la caabuda, Ilaaha la caabuda.
Dadkaan cadcad hadda anugu gaarigaan wataa, lug baa iga banjar, nin wayda ah ii sameeyo waay xaggaa iska taagan, nin caddaana oo weliba indha buluug ha ii sameeyo waay.
Waa kaas.
Qofaa caabudi, shaksiyadaada iyo dadnimadaada iyo qofnimadaada ku kalsoonow. Madaxweyne uu dalka ka yahay, war maxaa amniga u dana? Xitaa xishoon maayo. Marka anigu dadka la talihayan waa u sheegayaa, niman baa jarka sii tuuro haya, Xasan Sheekh, niman baa jarka tuuro haya. Marka waxaan u aragnaa anagu haddaanu nahno reer nabad iyo nolol inay dee tanu imaahays, nin weliba waa ogaan, ma faham?
Sax wa, sax wa. Maya, hadda waxa aniga ciilka waxaa igu dilayo, haddaba ciidamada iska dhaafi lahay yaa ee ciidamadiyaa la wada ugaarsanayaa. Xalay 40, 40 oo 40, 40 oo madaxtooyada kasoo xareeriyey xalay, 40 oo soo raacday.
Imaaraadka iyo Kenya sababtay u doorahayaan dadka wax magaratada oo caaqa, sababtay u doonaya inay kursiga Soomaaliya fadhaan, waa inaan Soomaaliya dad ciidan yahay. Waxaa loo doortaba ciidan, dhaqaalo looma dooran, wax kale looma daaran, mucaaradnimo Farmaajo looma dooran. Waxaa loo doorta keliya inuu ciidanka baabi'iyo, ma faham? Dee qof kastana u ogta. Marka waa hadda iyo kadib in wax soo dhiso. 4 sano oo gubatay waaye. Magaaladana wuu gubaya Xasan Sheekh, wuu gubayaa.
Maya.
Sababta taasigu daar buu ku jira, AMISOM baa ilaaliso, magaalada wuu gubaya. Marka
Ciidamada Soomaaliya oo dhan ba waa iska bixiyey abo, waa run, ciidamadina wuu iska Ciidamadi waaba kala tageen be, waaba kala tageen ciidamadii.
Ciidamadu way kala tagayaan.
Hadda qaar ila soo hadla aniga, caloolxumada waxa iga keenayo ayakiyaaba caawa la ugaarsana, waa la raadsano waayaa caawa Xamar waa caawa waxaa lagu wada daadsha kuwii qabiilkii oon ogeyno, caratuurka iyo geela ayaa lagu daadsha. Asaa la yidhi soo wada qabta ciidamadii, soo wada qabtaa la yiri. Wallaahi waa hadda wiilal isoo waceen, ma magacaabayi. Marka ciil, ciil iyo caloolxumo waaye, ciil iyo caloolxumo.
Nin kasta, anigu waxaan leeyahay nin kasta oo militariga Soomaaliya ka tirsanaya ama sirdoonka ka tirsanay, qoraga iska dhig, shaatigaaga had qaado, magaalada dhinac ka gal. Kahor kuguma xiro oo cidna kuma taqaano. Marka horeba sirdoon baad aheeday. Militarigana waxaan leeyahay nin weliba meeshiisa ka baxayo. Xasan Sheekh Amid oo ha ilaaliso 4ta talo soo socoto, kadibna dalka madaxweynaha loo doorahayaa, doorashaa la gelayaa. Waana waxay noogu talagaleen 40tan sano inay dib nooga ridaan, laakiin kuma niyad jabayo.
Maya, Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa.
Dadka khibradda leh way noo herayaan. Anigu ma dhahayo ciidanka dagaal galo dadka laaya.
Maya, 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 dagaal geli maayaan.
Hubka iska dhiga, hubka iska dhiga, hubkiina dhigta, nin waliba qorigiisa meel ha dhigto, ha iska danayso.
Waaba laga doonaya lagu yiri gobolada, goboladaaba laga doonaya lagu yiri, gobolada muxuu waay dad kuwa gobolada la geeyaaba laga doonaha lagu yiri oo fakadeen. Adiga xaada xad Weeraaba lagu hayaa.
Maya dee.
Acuudu billaahi min
Maya, waan u sheegay militariga, anigu halkaanan kala hadlayaa. Waxaan leeyahay nin waliba qoriga iska dhig, danahaaga raaco. Sababtay tahay ninka la yidhaahdo inaad cadow, inaad Imaaraadka Kenya ilaaliso waxaa kaga fiican ninka la yidhaahdo iyo Imaaraadku qarax soo dhiibaan adiga lagu dhiga. Waxaa kaga fiican in adigoo muwaadin aad gurigaaga iska joogto, danahaaga iska raaco.
Cawada madax duub oo i qabsa lahay waa ku farxi lahay. Madax duubyada oo caawa i qabsa lahay, dalkayga cadow sooma galeen, cadowna kama shaqeeyeen.
Madaxtooyadu waa dawlad.
Wallaahi billah, kuwaasoo caawa soo qabsa lahay, caawa qabsa lahay ciidamada. Waxaan leeyahay, war ciidamada oo dharka iska wada dhiga, ka taga, hala ha soo gasho, ha soo galaano dadkaas, ha badbaashaano dalka, khalaas.
Madaxduubyadu waa dad nidaamka yaqaan. Xasan Sheikh nidaamka way ka yaqaan, ma Salaadii Xasan Sheikh nidaamka way ka yaqaan.
Waa hadda.
Sababtay tahay dhibaatadooda kaleeta ay iska jirto, laakiin meesha joogaan wax laguma dhaco, wax laguma dilo, dhibaatooyin kama dhacaan, ma fahan? Marka waana dad hadaf leh. Dadkani hadaf male, waa kuu sheega 10 jeer halkaa ka sheegay. Nimankan waa dhaqaala dood, hadaf male. Haddaad tidhaahdo waxaan kusii hayaa $1 milyan madaxtooyada igeey, ninka la yidhaahdo aan qaraxyo soo xidhay, way ku siihay. Sababtay tahay waxood waa dhaqaala doon.
Waa run.
Waxay raadihayaan waa baasa raadi, waa yaabana dadkan waxa sidaan baasadu ay uga dhuntaan la yaabana.
Walla kuwan gaajada walaalo mehay ka heshaan la yaabana. Waa aragta lacagta hadda carabka xumaa iyo saas waa lacagti dalkayga loo keeno lagu baabi'in rabo 5 sano xayireed ah. Hadda saas loo wada urursana, loo wada urursana.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun aan le.
Wallahi waa waa naxtin.
Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo sabar iyo iimaan Allah naga.
Ahay, sabar iyo iimaan, sabar iyo iimaanaan taaganaha aniga, bes waaye bes.
Isma dhiibayno. Waa hawsha waa ku
Waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa, hadda iyo dagaal, waa hadda iyo dagaal.
Dagaalamaynaa, afkaan ka dagaalamaynaa, itaalkaan ka dagaalamaynaa. Dalka annagaa iskale, cadowga waa noola gacan hayaa, baarlamankaa noo gacan qabtay. Ilaahay jahanamaha ku fogeeyo. Qarxida ugu horreeyaan Allah ayaanan leeyahay baarlamanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad dalkayga farow ka bax.
Waxaan leeyahay Musiibo baarlamanka waxaan leeyahay nin kastoo Xasan Sheekh codkiisa siiyo, minada ugu horreysaa kula bood, wayna kula boodaysaa. Sababtay tahay kaaraadeed waa lagu marsaday, wayna ku dilaysaa min.
Wallahi Ilaahay ha qabto.
Kaar la marsadaadeeday, Xasanna waa ku marsay.
Muraal jabisayna geliyeen.
Hadday dadka Soomaaliyeed inkaar iyo cuquubo leeyihiin, 210kii nin ee u codeeyey cuquubada muwaadiniinta ka soo baxa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in Ilaahay musiibo ku rido. Annagu waxa waaye dadkayagu waa dad jilicsan oon awood militariya ku dagaalamaan aysan lahayn, dalkana dagaal qabiil uma rabo. Laakiinse waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Ilaahay hanoo badbaadiyo dalka.
Ma rabno.
Ninka la yidhaahdo falal silloon iyo falal guruuxan Xasan Sheekh anigu waa ka filaa.
Waa soo qabana.
Khayr ka filaayayo.
Saxbo.
Wuxuu iri ma ninkii maytakaal tagee murcud ka doontayaa wax moog, ma naagti mayra doonatee mataana soo dhashaa wax moog, gabadhii iyo caws mayrta oo falkooyinka lagu falkiya raadsata, ilmo mataana ku dhasha, dhibaato way aragta sooma?
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, wallah.
Adeer, 30 sanaan kusoo jirnay dagaal kusoo jirnay oo dhibaato iyo niman tuuga oo jiriyuna haysteen. Marka 4 sano dib u dhacaasaa noo daran moogiye, waa ka furfuraynaa.
May, waa ka furfuraynaa haddaya weerarna, waa haddaya weerar iyo haddaya dalbadbaadis waa.
Maya, hadda aa laysu ninka la hadda aa laysu dhaani hayaa. Marka ummaddana waan salaamayaa, qayb aana kaga tegaya.
Haye. Haye.
Insha Allahu.
Haye walaalkay.
Haddii Ilaahay yidhaa.
Haye abo, haye, salaamu calaykum. Dad badanaa isoo wacaayay. Wallaahi bila aadan caawa uga calool xumooda ciidamadayda sharafta lahay oo caawa la ugaarsanayo. Midaan ka jiifa kara ma aha, waa midaan ka jiifa karin, waa midaanan ka jiifa karin. Yaa hadda u dambeeyey? Yaa u dambeeyey oo isoo wacaayay? Horta hortaanan ka qabanaa. Haye, bal u kaadihi qof aan wacee. Anaa idinsoo qaqabanaa, hal halaa idinsoo qabanaa. Caawo dalku badbaadow rabaa. Waryaa, hey, asalaamu calaykum. Halo.
Safiya, see tahay?
Nabad walaashay.
Fiican tahay?
Waa fiicannaha xabiibta.
Hay, mar hore makuu sheegino, mar hore makuu sheegino.
Waryaa!
Ninkan loo dhiibaayo mar hore makuu sheegino ani. Alla mise waa u dhamaatay.
Naamba la afurno.
Halo.
Waa 2 saac iyo bare xayta may leedahay ikan biyo. Haye.
Haye, waa ka ninkaa loo dhiibay, tuugaa loo dhiibay, mooryaankaa loo dhiibay.
2 saac iyo bara.
Mooryaan.
Haye.
Halo.
Waa ku maqlaa abay, waa lagu maqlaa. Hadal, hadal macaantayda.
Mooryaankaa loo dhiibay, mooryaankaa loo dhiibay.
Waa loo dhiibay, waa loo dhiibay. Nisa, ciidamadii nisawna kala daadiyey. Caawa ciidamadiyaa la ugaarsanayaa. Way ila soo hadleen, way ila soo hadleen, way ila soo hadleen, way ila soo hadleen. Wallahi inaan gala leef hadda inaanan rabin, waa soonaaye, ma aanan rabin, laakiin ciil, ciil, ciilan cesho waaye.
Maanta waxaa maqlay Xildhibaana dhimataa maqlaa, xildhibaana dhimatay.
Gabadha dhimataa Jawaahir Axmedaa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Hindiya ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxay aheeday gabadhayna, waxay sanataraday ahayd, sanatarad gabadh dhaqaalaha waxay aheeday, maasha Allah, gabadha ka muuqatay aheed, baarlamaanka ka muuqatay aheed gabadha waa Ilaahay ha u naxariisto.
Oo fiicneeda tish kuwii shaydaanyaasha ma ahayn.
May, gabadhi fiicneed gabadhan, gabadha waa baarlamaanadii hore ku jirtay iyo kanba waa ku wada jirtay gabadhan. Gabadha waxa waaye dadkale waxa waa abaaraha ayay aad ugu dadaali jirtay.
Shaydaan kan mooryaan waaye, wax ma yaqaana, niste ma yaqaana kan, waxna ma qoro, waxna ma akriyo, mooryaan oo ahay, maxaa loogu dhiiba? Mid kale taa ma u dhiibto mooryaan kale hataa oo yaqaan, kan maba yaqaana kane.
Kan waxa waa abaayo, waxuu ku dheereeyaa mishinka dadilowga, muxuu ahay tood cufri raadiska, calool buuxa, cuqdada caloosha ka buuxdo ayuu raadiyaa. Hadda ciidamadayda caawa meesha dhexdeeda kulahay, war waaba inaa idin soo saaraan rabaye, ciila iga qabto, maba rabinba hadalkiisa oo intaa la iigu soo wada diray. Ya oo leeyahay hala gabadhi meehi lagu duuga, hala iisoo bixiyo gabadhi meehi lagu duuga. Kuwa asiga la jira abaayo, kuwa niise ka mid ah ayaa iyaka la jireen, kuwa la jireen iyo cawada iyaka faqaya oo dhahayeen si degdega kuwa gobolada jiro, Geda kuwa jiro ha lasoo xareeyo. Kulligood kuwa kaloo jiro muxuu ahaytood dhinacyadaas adiga Galmudug lama xisaaban, laakiin dhinacaana la xisaaban kuwii la geeyey, muxuu ahaytood Gedo, dhalinyaradii la geeyey.
Waxaan ka baqa Xamar hadday u dhamaatay Xamar.
Ciidamada Gada joogana waxaan leeyahay se soo dhiibinina. Ciidamada Gada jooga, hubkiina intaad qaadatiin, yaa kii idin yimaad dabada ka geliya, dabada ka geliya, dalkiinana xirtaan idin leeyahay. Ciidamada Gada joogow, adinkaa laydin soo socdaa, adinkaa laydin soo socdaa, is ilaaliya, ha is soo dhiibinina, hubkiinana ha dhiibinina.
Ilaahay waxaan ka baryaa abduub Ilaahay ha u keen, abduub qabsata Xamar Allah ha u keen, abduub Allah ha u keen.
Allah kuwaas nagu badbaadiyo. Dalkayna faraw ka baxay, caaway ayaan quusanay. Imaaraad oo lacagti annagii ay shalan dalkayna ku baabiinayno ka qabsano 5 sano aan haynay, maantay saas oo odagu urursanaya baahane biriqu ku dishe, saas oo urursanaa lacagti. Ilaahay idin cadaab. Baahana, baahana intay ka yimideen, ma meelan dad ma geeday ku xiraa jireen dadkaano, dad wax sii jira ma lahayn miya?
Waa 200, waa 214, 214. Kuwaas khayaamo ha qabsato, kuwaas qabrigooda ma qodno kuwaas.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi.
Khayaamo ha qabsato kuwaas, adduunyo aakhir ma cafinayno kuwaas.
Alcamuum hadda iyo hadda waxaan idin leeyahay heer nabad iyo nolol waa hadda iyo kabacdi iyo habeen walba saas inaan u taagnaano. Anigana warka daqiiqa daqiiqada uu iisoo gaaraaye inaan idiin soo dhigo inta dalkayna aan daafacano waa.
Kuwaas madax duub Ilaahay ha u keena, madax duub Ilaahay ha u keena, Xamar ha badbaadiyaan bes, wax kalaan dhahayna male.
Waa kaas, bes waa, bes waa, bes waa. Dalka caawa faraha ka baxay, caawa, caawa sidii runtahayd faraha uga baxa caawa, caawa indhahaada Xamar caawada ku fiiri, sida runtahayd caawa faraha uga baxa. Ciidamadii dhammo dalka badbaadinaya ayaa la leeyahay hala soo qabta kaas, kaas ha la soo yeelo, hala keena gabarti la dilay, hala keena meehi lagu riday. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Safiyo, Ilaaha qabnaa, waa ku salaamay.
Haya xabiibta, haya xabiibta, qalad badanaa soo gelaa. Haya macaanteed, haya salaama, haya salaam calaykum. Gabdho kalan soo aan sug yaa haddana ku xigay, bal ii suga sida loo kala horreeyaan usoo qaqabanaa. Dad badan ee waa la adiban umalaynaa, hooy ma la adibin.
Iska cabuleen oo malaka mashquul ahay maanta. Qabo.
Astaqfirullah, ma ii fiirinaysiina? Bismillah, bismillah. Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim.
Salaamu calaykum, maama wadaniye.
Waa ku salaamay xabiibtii, ii waran, seetaan?
Ii waran, xaaladda ka waran? Xaaladda way xunta, waa u jeedaa.
Xaaladda way xuntaha, dhiika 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 dhiikay taaganta dhiika.
Way ciidankii la dhisa aawa, ciidankii la dhisa aawa, ciidanka bay qabsadaan.
Khalaas, khalaas, khalaas.
11 nin kaan karaan ciidanka. Ciidanka waa inay xoog ku qabtaan dalka. Way u jeedaan in god lagu sii ridaya maalintiiba maalinta ka dambaysaba.
Maanta ciidamada nisa dhulkoodii.
Ciidanka waxaan ku baaqaynaa hooyooyinka Soomaaliya haddaan nahay.
Kenya iyo Imaaraad, Kenya iyo Imaaraada abayna ah walba waa ogeyn annaga Kenya iyo Imaaraad inay nala wareegto, waa iska ogeyn. Laakiin ciidamada nisaa la gelayaa isma aanan lahayn oo waa la ugaarsanayaa, wiilashaa la ugaarsanayaa isma aanan lahayn. Hadda Cumar Finish, Cumar Finish oo Turkiga joogo waa loo diiday dhaqaalihiisi, waa la xira dhaqaalihiisi, waa loo diiday. Waxaa la yidhi hal dhaqaalo bangigiisa kale ma bixi kariyo. Caliyaro Cali, Caliyaro Cali sidoo kale.
Odawaa aawe, odawaa aawe, reer nabad iyo nolol aawe, madaxdii aaway?
Nabadyo nolol waa, nabadyo nolol waa midda.
God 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 buu galay.
Nabadyo nolol waa kuwa la ugaarsanaayo. Nabadyo nolol waa laga tirtiraha la yidhi 40 sano dalka in laga tirtiro waaye. Adiga nabadyo nololaa sheegeed, ciidamadii nabadyo nolol, indheergaradkii nabadyo nolol, siyaasiyiintii nabadyo nolol waa la wada ugaarsanow hayaa kulli kulli.
Aaway, aaway aaway militariga aawe, askarti la dhisay, wax walba aawe?
Wallahi.
Odawaa, odawaa waaye inuu wadanka gacan bir ku qabto.
Odawaa asigaba Odawaa waaba laga tuura waayaa. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa inta hadda wax lagu raaraadinayo, Odawaayow, ciidamadaydow, waa idiin jeedin caawa waxay taagan tahay ha la ugaarsado ayay taagan tahay. Imaaraadaana amarkaas bixiyey, ilinta dheeldheel ma aan Imaaraadaa bixiyey amarkaas.
Ciidamada inay isku hareereeyaan waaye madaxtooyada. Ciidamada waa inay Xasan Sheekh soo qabtaan, ay gaal shira ku ridaan.
Haddaad ka gaartiin.
Kulligay gaal shira ku ridaan.
Shacabka haddaan naha kollaytaba taasaan ku baaqaynaa, ciidamadayda inay intiisa aruursadaan dalka ay la wareegaan. Taas ayaan idinka codsanaynaa. Ma la diiday? Adinkana halhalaa laydin ugaarsanayaa, wixii nabadyo nololna waa la ugaarsanaya.
Fiiri, Suudaan ba laba jeer ay qabsadeen ciidamada.
Hal gabar, hal gabaraa Soodaan hadasha, Soodaan hal gabaraa saas aan u hadlayno u hadasha. Wallahi hal gabaraa inta meel fadhiisatay oo wariyeed ay saas uga hadashay social mediada, ay tiri: "Dalkaygii caaway, caawa ciidamadaydii, dalka ha naloo badbaadiyo." Habeenkii labaadna dalka waa la qabsaday. Ciidamadii gabadha warkooda ay maqleen. Hal gabar.
Badbaadiyaan kuwii baddana waa kan wuu u saxiixay. Madaxweyne maaha waxaanay magaalada ku shaqeeyaa, wuuna u saxiixay baddi hadda baddi laga bixinaye oo khayraadka inay gurtaan malaayga iyo wax walba oo laga saaray oo burcabadeed ma laha.
Waa u saxiixiye, waa u saxiixiye.
U saxiixaa bal ka waran haddee.
Laa ilaaha illa Allah.
Marka Ciidamadu waxay daawan karaan ma ah waxan. Ciidamada bilaash looma dhisin. Ciidamada inay gacan bir ku qabtaan weeyaan oo ka bacdi 2 sano ka bacdi madaxweyne la doorto.
Barabi.
Ciidamada waa inay wadanka afgabi ku qabtaan si degdeg eh.
Ciidamadaydow, ciidamadaydow, haram cadeey, gorgorey, caawa caloolxumadiinaan annaga inta la fadhinaa. Ciidamadaydow, wiilasha isoo wacay, khayr Allah idin siiye, yaa dalka badbaadiye, dharkiina gashta, tashta. Booryaan maa idin tashee? Ma Kenya idin tashee? Ma Imaaraada idin tashee? Ma magacii Soomaaliyeedaad disheen? Dalka ilaaliya, dalka ilaaliya, ilaaliya dalka, afduub ku qabta dalka aabay.
30 nin oo tuugo ah oo maafiya oo dalal kale u shaqaysto inay ciidamadeena daawdaan waxa waxay samaynayaan. Ciidamada waa si degdeg inay si degdeg, si deg aad u degdeg badan inay qabtaan waayo wadanka.
May, waa dhammaato, waa dhammaato, waa dhammaato. Ayakiyaaba la ugaarsanaaba, caloolxumada i haysa caawa, ayakiyaaba la ugaarsanayaaba.
Ciil iyo caro, ciil iyo caro, ciil iyo caro waaba loo jeedaya. Haddee ciidamada hadday qabtaan maanta qof la hadli kara male ciidamada.
War ciidamada dalka qabsada, annagaa mushaarkiina annagaa idin siinayna. Soomaaliya dhiibe mushaarkiina, dalka la wareega, la wareega ee si jingeliya gaalada joogto, Carabta, eeyaha ee Kenyaatiga.
Mushaarkooda sidii u soconayaa. Bangiyaasha ogol, wax walba ogol.
Sukurad.
La diidan yahay dalka inay qabtaan waay ciidamada.
NS toodii noo soo gasha caawa.
Degdeg ula wareega dadka. Ana waxaan ugu baaqaynaa inay si degdeg dalka ula wareegaan ciidamadeena, si degdeg eh. Waxaanay 30-kaa nin oo jeebkooda u shaqaysanayo, carruurtooda u shaqaysanayo bes oo ka naxayn Hawiye iyo Daaroodba ka naxayn oo tuugooyinka eh oo gaalada u shaqeeyo. Waa si degdeg in loo qabto dalka. Ciidamadana way badan yihiin, waa intaasayto kun. Si degdeg waddankaa u qabtaan. Odawaayo, waa ku baryaynaa oo iyo macan, waddanka gacan ku qabo, gacan adag ku qabo, gacan bir ku qabo waddanka. Waa u jeedaa waddanka in lagu rido ceele. Salaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Waaya xabiibti. Haya xabiibti, maasha Allah, maasha Allah, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Gabdhahayna waxaan leeyahay, ciidamadayna, Odawaayow, adig waa ujeedaa kursiga in lagaa tuuraa. Waa kuu qiray. Yaa waxaa la yidhi wadaad filanaysay Waxa waaye waad ujeedaa, ninkii dhimanaya waa ogyaha wadkiisa, waa yaqaan. Nin weyn wadkiisa waa u yaqaanaa. Waxaad yeelaysiin, hooyooyinow, dalka noo badbaadiye. Hooyooyinow, ajaanibka aad dalka 5 sano kala dagaasheen ayaa sirtoodii NS toodii ay soo dirsadeen. Asay maanta waxay joogaan xarunta Nisay joogaan, xarunta Nise ayay joogaan. Kamera la iiga soo qabta, kamiro dad ha tusinaa la yiri, laakiin kamera la iiga soo qabta. Yaa luuqa kaamirooyinka kale ayaka lagu qabanayo waa laga qarinaya, kamera sir aha lagu soo qabtay. Marka caawa soo weji xumo nooma aha, soo caawa sharaf darro nooma ahan. Yaa Nise maxaa waytood meeshii sirtayna inay dowlado shisheeye caawa ay warqadahayna faaqidayaan. Yaa oo la wacday, xataa la wacdee la yidhi kaalaya nala raadiya, kaalaya nala qabta shaqada la yiri. Wax la fiirsan kara ma aho, wax la fiirsan kara ma dhimashaa laga xigaa taasoo kale. Ee waxaan idin leeyahay, si degdeg ah, si degdeg ah ciidamadu dalka u qabta, si degdeg ah, ama khalaas dal dhintay oo aan tacsiye ka qaadano dalka caawa. Khalaas, salaamu calaykum.
Salaam.
Aa walaashe.
Salaam maama, ii waran.
Waa ku salaama xabiib.
Soo ma fiicni?
Nabad, alxamdulilah.
Waxaan kuu sheegaa warniyo aan kuu sheegaya.
Haye.
Askartii muxuu ahaa ciidamadii waddanka Imaaraadku ka gato wuu saxiixay in haaf uu qaato, Xamar uu joogo oo dadka hal loo dilo. Ciidamadii waa la gataan ku dhahay. Waa la gata ciidamadii, wuuna u saxiixay Xasan.
Waaba la gato. Waxaan arkaya abaayo in la gato. Waxaa ii cad Nise markii liisoo sawiraayo, Ilaahay aa igu og, wiilashiga oo Nise ahay ayaa iyaka ku dhinac ahay, ayakay ku dhinac yihiin, ma garatay? Markaasaa kuwa kalaa la ugaarsanaa la yidhi, kuwa fakada ha lasoo qabtaa la yidhi, kuwa fakaday si degdeg ha lagu soo qabtaa la yidhi.
Waxa waa ii sheegay.
Marka waa la gata, waa arkay ina ciidamo la gata layahay, waana la iisoo sawira. Wallaahi nimanka cad kotoob caday ku wada jiraan, warqadahayna saas u faagfaagayeen. Alla calool xumo weynaahey, alla caawa ma taasaa noo dambaysa.
Ciidamada imaqal shalay u saxiixay, wuxuu dhahay ciidamada haaf qaado, Xamar hal meel ay meeshii awal ay joogi jireen ay joogayaan, dadkay hal hal u dilaan, madaxa uga tooganayaan. Waxaa la siinaya lacag waalanaa la siinayaa inay waddanka qabtaan. Isagana waxaa loogu sheekeeyey 20 sano inaan waddanka haysanaysa.
Waa kaas.
Laakiin warqadaha loo dhiibay, waxaa la dhahay warqadahan raac oo waxaan rabna suuqi. Xitaa wax magacaabaya isaga ma magacaabi karo.
Hama magacaabin, waxba ma magacaabin. Caawa Nisa indhahayga anaa arkay, indhahayga wallaahi adigu ma arkina, shaahidtu shaahidtu anaa arka caawa lay tusay. Yaa markaan arkay iyokiyo warqadii faagfaaga, kaamira dhac lagu soo siiyey, dhacaa lagu soo siiyey kaamira. Calool xumo weyn ma ahano.
Lise in la dhex galo oo muxuu ahaa ciidamadiina uu haaf gato, uu u siixo, muxuu ay sheeg batroolkiina waa la qodayaa, isagaa u saxiixaayo, lacag yaraa la siinaya, xoogay ku qaadanaya batrool.
Hadda lacagti abaayo, lacagti aan xaraynay oo 5 sano xareysneed oo bangiga intay ka bixiyeen, oo midka madaxweynaha hadda noqday oo cusub, wiilka cusub oo amiirka ou yiri lacagta meesheeda ha lagu celiyo, yaa waa lagu soo celiyey lacagti. Lacagta celiskeeda annaga maxay noo tahay? Dalkiyaa lagu sii duduminaa, ciidamadiyaa lagu kala gadanayaa. Saan caawa arkaa, caawa waxaan ka qaracmay marka wiilalna ay ciidamadii ugaarsanayaan, shalay meel iskala soo jeedeen oy maanta qabiil u baxeen oo lacag lagu gata, lacag ciil calool xumo taasaa igu hayso.
Maya, ciidankii oo la gatay, uu Imaaraad gatay oo Generaal Gordon lagu xareynayo oo dadka lagu gumaadayo, muxuu ahaa ciidankan muxuu ahaa Nise la dhahay la gumaadayo, aaday u xanuun badan tahay, aaday.
Aaday u xanuun badan tahay. Ciidamadaadiyaa la gadanaya, calaa lacag lagu gadanaya. Aawa dalkoodii, aawa khayraadkoodii, aaway shacabkoodii, aawa ciidooday u dhasheen, aawe?
Odaga waxaa loo sheegay 20 sanaad meesha joogaysaa, ee waxaan ku dhahna suubi, badda way qodaayaan, batroolka xitaa kulama u heshiin, aniga haaf xitaa hala isiiyo. Waxa yaroo loo tuuro, wax yaroo canshuura waxaa loo tuuraa, wax yar oo muxuu ahaa ii sheegaa la siinaa, intaas ku qanacsiinaya, 100% batroolka igaa qaadanaya, waddankan igaa qabsanaya.
Waa kaas. 10 beri, 10 beri ma joogaan hadda abaayo, 10 beri, 10 beri ma joogaan. Jaa dalkina waa lala wareegay. Ma fiirsanaynaa? Ma foolxumaan fiirsanaynaa Soomaaliyey? War Soomaaliyey, dhiiggiina ma baranbaraa? Dhiiggiinu ma baranbaraa Soomaaliyey? War dalka ha loo kaco, war dhalinyaray kaca, war annaga qabiil iyo qurun iyo qorofisaad ma rabnee, dalka geesiyaal noo badbaadiya ha noo soo baxaano. Annagoo hooyooyinana hubkaan qaadanaynaaye, waa ku jabna meeshaan, waa ku jabnaye abay.
Idhegayso.
Abay.
Waxaan kuu sheegaa waxa Baydhabo loola dagaalayo waxaa
Haye, Baydhabo ha loola dagaalamay, waa run, saas waa.
Xamar, haa, Xamar in lagu soo daro, Jubbaland ay Kenya qaadataa la rabaa, ma fahamtid?
Barabi barabi, waa sheekada la wada bay, sax waa. Ayaantaan iska daba noqnoqodaa laayay odaga, ayaantaan oo dhan waxuu ka bixi waayey safiiro, safiiro habeen walbo, xataa ciidamo ow saas gacmaha u gashan oo soo dhawaysanaya, ciidamo oo indha buluugyaal ah, asoo ah madaxweyne Soomaaliyeed.
Laa ilaaha
Qof loogu sheekeeyey, bal caqligiis inuu shaqeeyo, qof loogu sheekeeyey 20 sana joogay.
ila Allah.
Annaga waddanka smoothie ka dhigaynaa, ee waddanka oo dhan waa hagaajinaynaa. Qofkii wadani ah madaxa laga tooganaya.
Barabi waa saasaa la yiri. Qofti wadani ah nabadyo nolol ka soo qabo. Waa nabadyo nolol iyo mucaarad, waa nabadyo nolol wixii ah oo qaranka rabo qoortaa lagu dhufto. Waa mar horaaba la saxiixa taas.
Laakiin aan kuu sheegay, rajada Ilaahay kama quusanayno.
May ka quusamayno, may ka quusamayno. Ilaahay idankiisa nasriga Ilaahay yaa awooda, Ilaahay baa na sii karo. Caawaba ciidamada is hubeeyaan oo is aruursadaan oo Muqdisho ii qabsado, waa Muqdisho kaliya fitnadiya. Yaa caaw farxadaan jiifanaynaa, farxad. Lacagtana annagaa saas ayaan lacagtiina iyadoo dhebel ah aan idinkugu soo fangarayhaynaa, wallaahi bilaahi tallah.
Ilmahan, maam, maqal, ilmahan maaragtay, ilmo yar yar waaye. Askar 40 sano, 30 sano soo joogta maaha.
Sax, waa run.
Ilmo yar yaroo la hagaayo waaye.
Waa run.
Ma qaban karaan taas. Laakiin 30 sano oo waddankeena lagu dagaalamayo waa qaadan waaye. Ilaahay waagaas xifdiyey aa haddana xifdinaayo.
Sax.
Marka aan usoo duceyno, khayr aan.
Maya, Ilaaha ognahay. Haya abbaay, haya xabiibtayda macaanteyda, haya insha Allah. Gabarka qabtaan kalan ka qabana. Allah weyn oo waaxida. Xasbiya Allahu wa nicma wakiil, xasbiya Allahu wa nicma wakiil. Waa leesu soo galay, waa leesu soo galo. Cadcadooya heer Gadaaw, ciidamadiina istaan bay ha noqoto. Assalaamu calaykum. Ale.
Maama.
Haa, waa ku salaama hooy, waa kaa qaada, soo dhawaaw, lifea ku jirtaa.
Waa dhawahay, waa maqlaya maama, aad ba umahadsan tahay.
Haye hooy.
Wallaahi, horta aad iyo aada uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay.
Haye hooyo, codka dheerey, codka dheerey, codka dheerey. Caawa waxaa la rabaa codka tabunu jubbaarka dhiga, dheereeya, dheereeya codka, hala maqleen.
Aniga hal baan leeyahay, hal baan ku darsanayaa kowde. Waxaan ku darsanayaa nimanka xildhibaanada ahaa oo ninkaa noo keenay hanaga saaraan, hanaga bixiyaan ninkaa, hanaga baxshaan anaga.
Ma bixinayaan, ma bixinayaan, waa gadan yihiin abaay, waa wada gadan yihiin xabiibti, waa gadan yihiin gabadhaydii, kulligood waa gadan yihiin. Hadda ciidamadiiaba la dhex galaba, ciidamadii ayaaba la dhex galo, qaarna la aruursaday, qaarna inta lacag Imaaraadku ku gadayo ayuu ku shaqaysan hayaa. Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Marka hadday gadan yihiin oo ay lacag qaateen, ma waxa weeyaan kitaabka Ilaahay iyo lacag intay isku darsadaan iyo anaga saa noo gelayaan?
Wallahi waa yaabanaha, waa yaabanaha, waa yaabanaha, waa yaabanaha. Calool xumaa inta la joognaa. 5 sano waxaa soo marnay casal ah, 5 sano oo mur ahaana noo bilaabata haddana ahe.
War meeshaan, war meeshaan, war meeshaan waxaa la yidhi lafta garan weeraraa lagu yahay. Hadda waxaan arkaya sawiro lasoo dhigayo Mukhtaar Robow oo Mansuur in lasoo daynayo isagana.
Waa la soo deeyo, hoteelo ku jiraa, maba xiraba, ma xiro, hoteelo ku jiraa, hoteelo ku jira. Haa, waxaan ku leeyahay caafimaadkiisa la baarbaaro waaya. Waxauna tegayaa, uu tegayaa, muxuu ahaytood, meeshaan magaceeda waxuu ahaytood, odagaan Ismaaciil Cumar Geelle uu tegayaa. Kabacdina marka badda dhex yaallo oo dowladaha waaweyn leeyihiin oo dhex gelayaa, meeshaas lagu wareysanaya. Jabuuti u socoyaa, kabacdina meeshaas uu ka qaadaya weerarka. Abay, arrintan waa waaweyn tahay, khalaas, waa waaweyn tahay. Waa bis, waa dalkaynu, waa markii ugu dambeysay 91-dii aba caana ahan taagana. 91 annagaa is cunaynaye, cadowgu kollaytaba waa soo gelaya, laakiin cadow nagama nafaqaysaynin. Laakiin hadda bikayaar noogu soo galeen iyadoo indhaynu shanta yihiin.
Indhahena shan uu soo galay. Yurub yarankii badii waa qaateen, mise waatana wadankan sir male, dowlad male, waxba male. Hee, shacabka Soomaaliyeed oo weliba kuwa Muqdisho joogow, dhibaatada igu weyn iyagay saaran tahay. Ayaga waa inay kacaaneen, baarlamaanka guryaha ugu galaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan sida tan inaysan si ahayn baa ku oo si noqonayn.
Ma rabaan, guryo ugu geli maayo, waa cabsanayaan abaayo. Dadkan waxa waaye waa kulligood neeftaa ku wada ceshoon. Kuwan anaa warkooda aqaano, habeen walba la sheekaystay, ma hadli karaan, waa cabsanayaan. Haddana ciyaal madax jabisahaa yimiday, marka dadkaasaa laga adeejinaa. Dadkii waxba awood ma hayaan shacabka, laakiin ciidamadan ka suga aniga, ciidamada qoryaha wato oo lasoo tababaray oo dalkooda u dhaartay yaa ayaan waxaan ka codsanaynaa inay dalka noo badbaadiyaan iyo maatada shacabka iyo dalkaba inay noo badbaadiyaan. Ciidamadaas ayaa lagu dhaariyey. Maanta Kenya dalkaadi soo gashay, Imaaraadaa ku xukumayso, yaa muxuu ahaytood, waxay joogtaa meeshaadii oo maxay sirtaadii maanta faagfaagow haysaa. Marka caloolxumo weyn waaye. Ciidamow, ka kaca fadhiga, ka kaca, shacabkaa haysatiina. Mucaarad waxay ku tari maa iyo maxuu ahayto dowlado shisheeye. Shacabkiina garab siiyaan leeyahay, dalka noo badbaadiye, taasaan leenaha bis.
Ciidamada si gaar Ciidamada haddii telefoonadooda la hayo, ha la waco, ha la kaca. Ninkii oday waayahay waxaan arkaa isna waxaa la waa la bedelayaa. Marka meesha ciidamadii haddii madaxii ugu sarreeyay la bedelo, indhaha ninka la keenayana waa nin iyagu maaragtay isaga iyaga ka amar qaata. Marka intaysa ninkan laga qaadin meesha, AMISOM meesha waa la wareegaysaa, ciidankiina waa la bahalkeynaya, waa la kala yaacinaya.
Barabiyo.
Laakiin aniga waxaan la yaabanaya, shiikow, aaminaysa cidda ku aaminaysa yaa weeye horta?
Yowba madaxweyne u yahaaba, qof u caawa madaxweyne u yahay ma jirto odagaas. Wallaahi Muqdisho waa la wada ooyayaa, wallaahi bilaahi ma hadli karaan, way wada ooyayaan. Madaxweyne waxa u yahay male, wuxuu madaxweyne u yahay ninkaan oo soo saartay oo sawir igu sawir ah Kenya iyo Imaaraat bas iyo Ismaaciil, intaasoo u yahay bas. Marka annaga dowlad nooma jirto aba, dowlad ma haysano, dowlad ma haysano. Dalkayna waa lagu soo duula, waana la qabsaday. War cadaa loo baahan yahay, waa lagu soo duula, waana la qabsaday. Baarlamaankaas nacalada ahaana ay ka bilaabato fidnadu. Waa dhamaata, khalaas.
Maanka hala laayo.
Waa dhamaata, waa dhamaata. Hala laayo wixii la laayha, khalaas. Dadkaynayaan kala baxaynaa, dadkaynayaan kala baxaynaa bes. Waa dadka qof walbaba dadkeeda hala baxdee, meel nabada ha geysato seefa. Waa dhamaata, meel seefa ha la wada geysto dadka. Waa dhamaata. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dalkayna hooyo oon wanaag iyo qurux ku dhisanay yaa oo cadowgii aan albaabadii ka xiranay oon wanaag iyo farxad noogu socoyo ayaa maanta saa noo soo dhacday. Maanta tanaa noo soo dhacday. Halow, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam xabiibti, ii waran xabiibtiye?
Xabiibti waa fiican.
Maasha Allah.
Ii waran.
Nabad walaalay. Tacsiyada qarankaan wadnaa, tacsiyada qarankayna ku dhacdaan wadnaa.
Ahey, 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 waa ognahay qarankeenii habeenkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka tegey buu god ku dhac god.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
God ku dhacay habeenkaasuu god ku dhacay. Habeenkaas wuxuu ku dhacay midaan laga soo qaban karin oo dheer buu shalow ku yiri oo awal uu ka soo saaray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qafaa isoo wacee raqam cada igu soo wacee raqam.
Qarankeenii waa geeriyooday, qarankeenii waa dhintay. Waxaan waa u tacsiyeynaynaa, inaa lilaahi
wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kaasi waa ku daayey, waa tegey, waa tegey. Wixii tala ah iyo tayiisaa oo laysu dhiibay ha laysu dhiibo, laakiin waa ku daysay qarankii Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintuu ka baxay ee Villa Soomaaliya bes waa ku daayey.
Xalay 40 abaayo, dhagayso abaayo macaan, 40 oo shaqaalo ahay oo kumbiyuutareeda eedo xafiisyada wada fadhiday yaa 40-kooda saasoo isugu daba xiriiriyey. Asa wuxuu yidhi inta dowlada dad oo muxuu wato miina baarayaala keenyey oo leeyaa la yidhi iga fiiriya mira inta waxaa iigu jiro camera iigu jirto, inta camera iigu jirte arkaalaya. Asaa lagu kala alaalaxaa lagu leeyahay madaxtooyada. Qosolka, qosolka, wallahi la iisoo sheegay. Yaa wuxuu leeyahay la yidhi way duubayaane, way duubayaan heer nabad iyo nolole. Yaa asaa derbiyadii la duleelaya, telefishoonadii gadaashoodii la kala furfuraa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahay dhib idinsi saasna fulayihiin waa u yihiin. Yaa intaas jaajuus dowlado shisheeye ma jaajuus weligiis u ka banaanaana? Waa maya, maya. Wuxuu isleeyahay waa lagu sawira adigoo dad la sheekaysays. Marka waxaan ku leeyahay dalkayna dowlado shisheeyaa qabsaday.
Waxaad tidahdaa may halkaas inagu waxaa weeye waxaynu leenahay sirdoon baynu leenahay, meel baynoo joogaa, waa ognahay, kaamirooyinkuna waa ku xidhan yihiin, isaguna heli maayo. Siduu yeeli waan la arkaa wuxuu samaynaya.
Wallaahi xalay waxaa lagu kumbiyuutaradii
Joogi doono, mana sii joogi doono.
Kumbiyuutaradii xalay waa la gargaraacaha lagu yidhi gadaashoodii iyo wallaahi wiilal iiga soo sheekeeyeen kumbiyuutaradii iyo wixii iyo kor waxaa lagu leeyahay meel dulduleeshaba iyo guri ila guri qurux badan oo White House ha la geeyo, maasha Allah, kasar weyn oo dhex galaye. Wuxuu leeyahay la yidhi arkaalaya, kaalaya, caalamka xataa ha ii yimaadaano, ha layga fiiriyo, waxaan ha layga fiiriyo. Yaa laa ilaha illa alxamdu rasuul. War kalsooni waxaasaan madaxweyne ka dhiganaynaa, waxaas ayaan madaxweyne ka dhiganay. Ilaah wadaa joogtid. Soomaali waa khasaartay, qarankaana waa khasaaraye. Ilaahay subxaana qaadirka ha badbaadiyo. Ciidamadan ka sugaa bes, hal rajo ciidamadan ka leeyahay, hal rajo. Rajada aan leenahay waa ha ciidamada. Hadday ciidamada dalkaas noo badbaadiyaan, annagaa mushaarkiina ballan qaaday. Hooyadan inta ka qaylinayso ayaa akoonti intaan idiin wada furno aan lacagta saas idinkugu soo daadinaynaa. Dalka ilaashada, dowlada shisheeye ugama baahnidiin mushaar. Qabta dalka, dalka qabta.
Qabta dalka aysan ahayn. Macsalaamo, macsalaamo.
Maya, ciidamadeena wax badan baynu la talinay.
Wax badan aan idinla talina.
Hadlayno lahayn war dalka intee la talinayna maanta ha ku dhacdo, way arkayeen, way og yihiin. Waxa weeye dalkan awalba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ka qabeen rajo ka qabeen, isna waa laga hiiliyey, waa la isugu tegey, cadow waa weeraray. Marka waxa weeye dalkii habeenkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka uu ninkaasi fuulay ayuu godkii dheeraayo hoobaaqdaha ku dhacay. Meesha Mahad Salaad laga leeyahay taliyihii NISA, bal NISA say u ba'day, bal NISA say u ba'day.
NISA adiga cawada, cawada, cawada abaayo macaantayday, NISA asigii Mahadkii iyo nimanka Carabta ayaa iskula jiro, malafyadii ay fiirinayaan. Markaan calool xumoonayo oo waxa waa ciilkii qabto, Carabkiyaa fiirinayo sirtoodii, kuwii Abudabay soo dirtay, kuwa uu soo diray Ismaaciil Cumar Geelle, kuwii Kenya soo direen ayaa caawa ku jiro niso. Asay saas u faaqideen, saasay u faaqidayaan, ay leeyihin: "Haye, godkay gabarta ku jirtaa naloo baaro, nisay ku duugan tahay gabartii, hala baaro, hala soo bixiyo." Malafyadiyaa dowladihii shisheeye saas u fartaynayaan.
Waa loo jeedaa, ku Turki baa looga jeedaa, adduunka oo dhan baa looga jeedaa. Kaamirooyinka iyagoo ay ka cararayaan, dhul bay ku jiraan, waana laga arkaa waxay samaynayaan hasame, waana lagaga daba imaanaya. Sidaa lagu dayn maayo dalka, wallaahi baa saa loogu eeganay, waa arki doontaa.
Haddii warkayna la maqli lahay.
Maalin dhow, maalin dhow haddii sheekadaas hadday sii socoto, waa ogaan doontaa, dalka waa lala wareegaya. Goorta cagadhigta, cagadhigta ayaa yidhaahda dalkani walaa shisheeye loogu sii daynayn. Dadkiisii waa nool yahay, ciidankiisii waa nool yahay, madaxdiisii waa nooshahay. Hala yidhahda ninkaa cagadhigo inta goori goor tahay oo aan lagu qabsan oo lagu xidhin oo godka Jilacow adiga lagugu ridin. Tuugga tuugu ahaaday, tuug weeye, Ilaahay iyo islaamtoona aan aqoon oo munaafiqa weeye.
Sax wallah, sax wallah.
Munaafiq weeye, munaafiq weeye. Waxaa la yidhahdaa madaxda ayaan wax laga sheegin. Madaxdu hadday xun tahay wax waa laga sheegay.
May, madaxda hadday xun tahay waa laga sheegaya. Madaxweynahaygaba asoo fiican oo dal dhisaayo oo cadow albaabadii ka xirtay, asoo uga xirtay ay la ooyi jireen ood ogtay, shaaraca la taagnaaye. Ma aanan xiri jirin. Jaajuus waa la xiraa markau dalkiisa oo dowlado shisheeya sirtiisa u bixinayo.
Hadalladii isagu oran jiray, kuwii uu isagu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilahay sharaf uu ku oran jiray, baa 24-ka saac lagu soo celinayaa oo hadalladiisi maxay ahayde intaa ka baxayaan midiidayaasha. Marka waxa weeye meesha ninka caawa Mahadsaad NISA bal ciidano isu leeday, NISA u dhiibay, nolol baad sugaysaa.
Waa dhamaatay, waaba dhamaatay. Caawa ooyin, ooyinta, ooyin, ooyina Soomaali u taal caawa. Meel intii dhiig laho Soomaaliya caawa ooyina u taallo, caawa tacsiya u taal. Waa idiin soo qora tacsiyadaasaan idiin soo qora. Gabar dhimato naga dhimato, ayadana xildhibaanadooda aheeda, muxuu wata senatarada, Allah u naxariiste.
Annaga waxa weeye hadday caawana maqlayaan wiilasha ciidamada ah oo sida la arkay u dhisan oo sharafta la arkay leh, iyagaa loo soo socdaa, iyagaa midmid loo tooganaya, iyagaa la dilaya.
Waaba la dila, waaba la dilaya, waaba la sheegay. Ma laba labaa kaaga jirto? Waa la sheegay abaayo, waa la ugaarsanow hayaa. Caaway ka bilaabata ugaarsigii. Ciidamadii nise kuwa joogeenaana kuwa kale aa loo diray, isla ayagii dhexdoodii aa la kala qaatay, ilmihii dhalinyaradii aa la kala qaatay. Lacagtii Imaaraad waxaa loogu talagala caawa lastusayo in lagu gado, yaa dalka lagu baabi'iyaa loogu talagalo, lagu dilo dadka qafta hadlaysaba madaxa looga jabiyey aa loogu talagala lacagtan abaayo. Khalaas, Imaaraad wuxuu yidhi: "Anaa talinayo, hal qof adigu meeshaas ii fadhi bis bis, waxa ii saxiix le aan kuu keeno, saxiixa ku jiid." Hadda kan aya kaa keeneen, kan aya kaa keeneen ha.
Waxa weeye dalkii haddii sidaa lagu eegto dalkaas waa u dhammaatay.
Khalaas waa, khalaas waa, khalaas waa, khalaas waa.
Baynu haysanay dadku yududiinuu qabay, sharaf uu lahaa. Maanta qof la arkaa wuxuu leeyahay anigu dalka waa iskaga tegay.
Ma bas waa, bas waa, bas waa. Anigaba naftayda waa ka raranaya, aniga naftayda waa ka raranaya, wallaahi bilaahi tallah. Khalaas, waa dhamaatay dalka.
Ima nololima taal.
Abaaye.
Nololima taal.
Haye xabiibti, raqama isoo wacaa, raqam oo Soomaaliya ah isoo wacayo, dibadda miya? Ma oga, aan fiirina. Haye xabiibti.
Ma la sheegaya?
Yaaba.
91 ma la sheegayay? Maantay ka xuntay.
Maantay ka xuntaa. 91-dii, 91-dii caanay aheed, barwaaqay aheed, annaga le isdilaynay. Ha, 91-dii caanay aheed, laakiin caawa Kenyaati iyo koofiyar, koofiyar iyo koofiyara caawa kuu tashteen, saas saas kuwa ah iyo waxaa kuu tashteen aan ku leeyahay dowlado shisheeye. Haa, dhamaata.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa caawa kuwii dalkeena saa u galay oo caawa.
Saa dalkeena u galay oo iibsaday, maxay ahayde, waddanka iibsaday, inaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaysan wixii ay cuneenna calfan, Rabbiga ciidankiisna aysan bisha bisheeda gaadhin oo aan mid ka hadhin baanu Ilaahay uga baryayna, Rabbi uga baryayna.
Aamin.
Balaayo Ilaahay ugu soo rogo oo caama Ilaahay oo muslim kale uusan la qabin, Ilaahay iyaga ku rido. Nimankii caawa godka ku riday Soomaaliya, god Allaha ku rido oo god cadaabeed Allaha ku rido baanu leenahay.
Ilaahay.
Kulligeena faatixadu mara waa inay sanadka sanadkiisa gaadhin.
Waaya, maya, waa duceeyeynaa, waa duceeyeynaa, waa duceeyeynaa, waan duceeyeynaa, insha Allahu. Akhbaarku degdeg hadda raqamo Soomaaliya isoo gelaya, insha Allahu. Waa ka bixi doonaa aniga, hadhow baan kusoo noqon doonaa haddana hadhow wixii akhbaar. Xabiibta, haya abaar, haya abaar macanta, haya, asalaamu calaykum. Marka insha Allah saasaan uga bixi doonaa. Ilaahay dalkan noo badbaadiyo. Madaxayga saasuu leeyahay. Wallahi hadda raqamo badanaa iisoo dhaco waayo oo Muqdisho ah oo teleefoonada ah laca caadiga ah. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya, dalka annagaa iskale, dalkaan badbaadsano. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waa nala arkay shidaalkayna iyo khayraadkayna yaa la arkay. Ilaahay, Ilaahaynama cadaabe. Khayraadkayna yaa gacanta lagu heestaa, badahayna yaa la rabaa in lala wareego, khayraadkayna yaa la rabaa in dad kale lagu nooleeyo. Aawe idin, aawe, aawe dhiiggii, aaway Soomaalinimadii? War intaasaan uga baxay, intaas ka badan ma sii wadi karee. Yaa insha Allah kolaytaba waan kusoo noqonayaa wixii akhbaar haddana cusubo isoo galo, Ilaahay dow yidhaahdo. Laakiin dalkii faraha inuu ka baxay ayaan caawa idiin hayaa. Tacsiyadiisa meesha idiin taallaa, qarankayga iyo calankayga buluga ahay yaa inuu caawa imaara diracle ou dhex marmarayo, sirtaydii nise inuu caawa habarta diraca wadatay dhex wareegayso. Yaa waa dhammaatay, khalaas waaye. Dalka haddii aan mooryaan u dhaafnay iyo dowlado shisheeye, Soomaaliyaan u dhaafno. Haddaad qabiil iyo qurun qarankiina ku baabi'iseen, Soomaaliyey, dalkiina farahu ka baxay. Wax Allahu lama huraan cawska jiilaal ahna waa asiga. Dowlado shisheeye wax nagu tari maayaan, waxba nagu tari maayaan. Saasaa inta dhegta naloo qabtaa nala tuuraya. Markaasaan waxaan noqonaynaa kuwa tashaad la yidhaha, tashaad, tashaad la yidhaha oo la qaybsado, maxaa wayto, Suudaan iyo maxaa wayto, dowladaha kale ay kala qaybsadeen oo eber laga dhigay, eber oo dowlad lahayn, dowladoodii la baabi'iyey. Yaa tashaadaa la yidhaha, taasoo kalea noqonaynaa. Ilaahay ayaan ka magan galnay. Khayraada Ilaahayna siiye, wanaagaa Ilaahayna siiye, dhulkaynaa Ilaahay noogu beeray, webiyaalow Ilaahayna siiye oon khayraadkayna beerahayna ku samaysan karno, shidaalow Ilaahayna siiye, badahayna noo dhex dhigay. Yaa dheeman dhul ahowna siiye. Dadkiyaa eber ah, dadkii dad ma qabno. Khayraad waa qabnaa, dad ma qabno. Laakiin khayraad waa qabnaa, dad ma qabno, dad ma qabno. Dadka waxay isku ugaarsanayaan qabiil, qansax iyo qurac. Intaasaan uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.